Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal idilhaantiinba, waa xilligan idiin soo tamin jirnay war wixii naga soo gaadhay geygay Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kaleba. Warkani oo si toosa aad uga daawanaysaan telefishinka Badda Cas 24 xaruntiisa guud uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkani waxaa idiin soo tabin doontaa, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, Xamdi Xayaad Cilmi Muuse. Qodobadan wararka idinku haynana waxaa ka mid a: Xukuumadda Somaliland ayaa ka jawaab bixisay hadallo kasoo yeedhay madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland. Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa dowladda ugu baaqay inay tallaabo ka qaado shirkado dhowaan keenay dalka dawooyin dhacay. Labada xusbi ee Kulmiye iyo UCID ayaa weli wada hadallo uu ka maqan yahay xisbiga mucaaridka ee Wadani. Daawadayaasheeda qadarinta qiimaha iyo sharaftaba naga mudan oo haddana u diyaar garooba qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan. Xisbiyada Kulmiye iyo UCID ayaa weli wada hadallo uu ka maqan yahay xisbiga mucaaridka ee Wadani. Warkaas oo faahfaahsan waxaa noo haya waryahayga Ibraahim Joker.
Iyadoo dhowaan ahayd markii xisbiyada qaranka Somaliland ay ku kala kaceen shir ay kaga tashanayeen sidii Somaliland doorasha uga dhici lahayd dabayaaqada sanadka 2019-ka, ayaa maanta mar kale xisbiyada UCID iyo Kulmiye iskugu yeedheen guddidii dhexdhexaadinaysay xisbiyada qaranka Somaliland. Kulankaasi oo saxaafaddu dabajoog ka ahayd markii uu soo dhammaaday waxaa ka warbixiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo xogaye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID Cabdinaasir Qodax, waxaanay sheegeen.
Isugu kaayo yeedhay guddidii nagu dhex jirtay saddexda xusbi ee labada madaxweyne ku-xigeen ee hore ay hogaaminayeen. Waxay noo sheegeen wixii ay kala kulmeen xusbigii saddexaad ee aanu ku kala kacnay sidii doorashada loo qaban lahaa xusbiga Waddani. War alla wax allaali iyadoo taxanaa laga soo bilaabo maalintii aanu ku dhawaaqnay in doorashadu ay dhacayso 2019-ka ilaa iyo maanta, wixii aanu soo marray oo dhan, saddexda xusbi isla soo marray iyo dadkii dhexdhexaadinayeyba, waxaanu idinku sheegi doonaa Sabtida haddii Ilahay.
Waxaad la socotay maalmahanba inay axsaabtu ay shirariyo howlaha iyo ay ku jireen. Runtii saaka waxaan la kulanay uun odayaashii madaxweyne ku-xigeenadii iyo SONSAF, akaademiyadda iyo hardoor kale oo qaranka ah oo runtii dee ka soo gurmaday, muxuu ahaaye, oo awalba ku dhex jiray markii hore xisbiyada isku yeedhay. Wadahadalladii hore markii ay dee istaageen, wadahadalladan dambe furmayna dee bundhug u ahaa ayaanu runtii sidaad la socoteen maalintii dhowdaan halkan ka hadlaynayna aan idiin sheegnay. Waxay ahayd waxaanu idin idhi waxaanu ka war sugaynaa nimanka odayaasha ee madaxweyne ku-xigeenada iyo actriska sukaayo keenay baanu ka war sugaynaa baanu maalintii ugu dambeysay halkan ku kala tagnay aanu idinku warbixinay. Marka maantay nagu soo warbixiyeen madaxweyne ku-xigeenadii iyo SONSAF, akaademiyada iyo aqoonyahan badan oo runtii haldoor badan oo dalkan dee una soo dagaalamay, dhiig badan u soo shubay, qaarkood u xidhnaayeen, muddo badan u xidhnaayeen, oo runtii dee taariikh halgan iyo mid waxqabadba dalkan ku lahaa, oo runtii dee muxuu ahaayey horumarkiisa iyo wadajirka ummadda iyo midnimada ummaddana runtii dee usoo dagaalamay oo waqti ku soo mariyey, usoo bixiyey, ayaa runtii iyaguna markaa dee nagu warbixinayay inay halkii ay hawshii dee naga tegeen halkay u marayso. Markaa saaka labada xisbi bay warbixintii ku soo celiyeen. Xisbigii kale Wadanina way runtii way la kulmeen, shalay bay la kulmeen. Maantana, allahuma salli calaa Maxamed, warbixintii bay noo soo gudbiyeen iyo wixii ay ku wada hadleen. Marka labada xisbi, insha Allah bilaahi kariim, dee warbixin mug leh oo ballaadhan bayna siiyeen. Marka xisbi ahaan anigu waxaan ku go'aansanay, haddii la idhaahdo, inaan warmurtiyeed ballaadhan oo bit by bit ah ilaa from beginning halka wax ka soo bilaabmeen iyo maanta halka aynu joogno January sanadkaa iminka 2018, sanadkaa dhammaaday, sanadkii ugu dambeeyey, wixii dee hawshaa electionka ku saabsanaa, halkay wax ka soo bilaabmeen, halkay wax ka qaldameen, halkay iminka marayaan iyo siduu xalku ku jiro. Runtii waxaan jecelnahay Sabtida haddii la idhaahdo warmurtiyeedka ballaaran ee faahfaahsan in aanu idinla wadaagno.
Isku soo wada duuba, waxaa kulanka ka soo xaadiray xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, kaasoo hore u qaadacay kulamadani islamarkaana doonaya in la kala diro guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland.
Waa Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Joker, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa xukuumadda ugu baaqay inay tallaabo ka qaado shirkado dhowaan keenay dalka dawooyin dhacay.
Warkaas oo faahfaahsan waxaa noo haya wariyahayga Cali Qamaacir.
Jaamacilaha xogeeyaha boosaha iyo isgaarsiinta ee xisbiga mucaaridka Wadani, Yoonis Axmed Yoonis, oo ah xogeeyaha dhallinyarada iyo ciyaaraha xisbigaas, oo shir jireed ku wada qabtay xarunta guud ee xisbiga Wadani ku leeyay magaalada Hargeysa, ayaa waxay cambaariyeen xadhigga ee xukuumadda Somaliland kula kacday suldaanka beesha iyo dawooyinkii faalsad ahaa ee hay-adda tayada iyo dhowrista Somaliland ay ka qabatay madaarka Cigaal International Airport.
Ku cambaareeyo xadhig sharci darro ah oo lagula kacay ugaaska guud ee beelaha Ayuub oo aweydeen dhowaan la xidhay, iyo laba nin oo kale oo odayaala oo isla toddobaadkan uu xidhay jananka ciidanka Somaliland Nuux Taani. Nimankaas waxaa lagu xidhay dhul xaafaddu iibsatay oo ay doonaysa inay iskuul ka dhigato, oo documentkii iyo sharcigii wada leh ayuu jananku ku qabsaday. Ilaa iyo haddana la garan maayo sababtuu u qabsaday. Jananka waxaan weydiinaynaa dhulkii bannaanaa ee u dhexeeyey miiska militariga iyo xabaalihii xoogga dalka Soomaaliyeed ee askartii lagu laayay 1964-kii, dhulkii u dhexeeyey halkuu maray jananku waa inuu raadiyaa. Jananku hadduu dhul doonayo waa inuu raadiyaa, ka daba taga dhammaan xeryihii difaaca ciidamada cirka ee la boobay ee la qaatay, kuwaasoo maanta qaranka ka maqan. Arrintaas waxaan u aragnaa faragelinta midaan habboonayn. Marka waxaan aada uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo soo farageliyey arrintaas kana saaray, laakiin waxaan leenahay dhulkii weli bar baa ka maqan xaafaddii. Sabab allaaliyo sababu jananku u goosto 4 balood oo ka mida dhulkaas annagu ma garanayno. Jananku hadduu cid waxu doonayo ama askartiisa u doonayo ama uu agoon waxu doonayo, xaafad kasta iyo qayb kastoo ciidanka ka midii agoon bay leedahay.
Wooyin foojiriya oo xaggan lagu hayo oo warbaahinta lala wadaagay oo runa oo dhib u keenaya bulshada, taasoo guddoomiyihii markii uu ka hadlayeyna uu yidhi guddidaa shirkadda barnaamijka aan ku qabannay waanu garanaynaa, kumana jirto iskaashatada dawooyinka Somaliland keena. Iyakuna uu iska bari yeelay, guddoomiyaha guddiduna uu ka bari yeelay. Laakiin waxaa dadkii u cuntumi weyday oo xisbi ahaan noo cuntumi weyday inuu idhaahdo guddoomiyihii shirkaddii dawooyinkaa keentay faalsadaa waxaanu kula jirnaa wadahadal hoose. Wadahadalkaa hoose waxaanu arkaynaa annagu xisbi ahaan inuu yahay musuq maasuq. Marka koowaad kow waa musuq maasuq inuu yidhaahdo guddoomiye guddidu wadahadal hoose aan kula jirnaayo arrimaheeda hoos baan u dhammaynaynaa. May ahayn. Marka koowaad waxay ahayd in la kashifo oo la fadeexadeeyo oo sharciga la hor keeno oo liisanka lagala noqdo. Hadda waxay sheegaysaa tuugnimo laysku qarsanaya wax in dadka loo keeno bandhala noocaasa, bandhalka jeebabka shaararka lagu xidho oo dadka kiniin looga dhigo, in xukuumaddu iyo hay-addaasi quality controlku ka qaban weydo bulshada. Waxaan u aragnaa arrin musuq maasuqa, waxaan u aragnaa arrin dembiya, waxaan u aragnaa arrin dil loola badheerayo bulshada Somaliland.
Cali Qamcar, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Dadweynaha kala duwan ee magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay hadallo ka soo yeedhay madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland. Warkaas oo faahfaahsan waxaa noo haya wariyahayga Cabdinaasir Talasame.
Maamul goboleedka Puntland iyo dalka Somaliland waxaa ka dhexeeya khilaaf dhinaca dhulka ah. Dhowaanuunbay ahayd markii maamul goboleedka Puntland loo doortay madaxweyne cusub. In badanba muu hayn xilka madaxweynenimo ee maamul goboleedka Puntland, kadib markii ay ka soo yeedhay hanjabaad uu u soo diray dalka Somaliland, isagoo u soo mariyey warbaahinta. Hanjabaadaas uu ahayd in Somaliland dhulalka Puntland duulimaad ku hayso, waa siduu hadalka u dhigay. Haddaba telefishanka caalamiga ee Badda Cas 24 TV ayaa waxa uu mikrofoonka la dhex qaaday bulshaweynta ku dhaqan magaalada Hargeysa si aanu wax uga weydiino hanjabaada ka soo yeedhay madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland, iyagoo dhaliilo badan u diray madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hanjabaad horta waxaan arkaa kuwii horeba yani hanjabi jiray wax ka duwan maaha, laanna horeynu u aragnay niman Dee runtii naanaysa adag lahayo, qurjab iyo macaan jecel iyo qalaal iyo qudhal meel halkaa ka soo hadli jiray way dee jireenoo horeba. Waynu arki jirnoo telefishinada ka hadli jireen, marba waxay iska hadli jireen wax alla waxay doonaan. Waxaa jirtay yacni waqtiyadii hore, dowladii hore markaanu eegnay dalka soo maray, ti Maxamed Siyaad Barre, iyadoo dalka laga maqan yaho, dalku cidlo yahay, ayuu odhan jiray waxa socota laba kooxood, laba yacni gobol baa wada muxuu dee ciyaaraya. Laanna taasi waa waxoodii, wax alla waxay ka beddelaysaa ma jirto. Laakiin dadkeena reer Somaliland waxaan leeyahay, saa uu odaygii horeba yidhi, hambalyadanaad kula degdegaysaan aad leedahay hebel baanu hambalyeelnay, taa waxaa idiga wanaagsan idigoo iyo yacni dalkeena iyo dadkeena dhiirigeliya ayaa taa ka wanaagsan. Intay leeyihin hebel baan hambalyeelnay, hebel waa nin wanaagsan, hebel waa kan maba naqaane, maxaaba inaga saaranba. Markaa inaan dalkeena dadkeena aynu dhiirigelino una diyaargarowno wixii walbe dhib iyo dheefa halka waxaan ku nagaga timaada, waa inaan u yacni diyaargarowna, hadday dhalinyar tahay, hadday ciidan tahay, hadday dadka shacbiga reer Somaliland degan tahayba. Hanjabaadahaas waxaan wax ka duwan maahe, waa yani waxa weeyaan waxoodin weeye hanjabaadooda. Waxaanay muujinaysaa inaanay kala baydhin oo runtii isku wada mid yihiin, kii hore, kii dambe, ka dhexe, waa isku wada midun. Marka waa in loo wada diyaargaroobun baan leeyahay anigu.
Hanjabaadda waxaan u arkaa mid tii horoo kale oo xadgudubah oo wax ka jira dee aanan jirin. Waxaana idiin sheegayaa Somaliland badan oo tahaniyadaynaysa oo hebelba la doortayle ayaan anigu arkaayey. Waxaan anigu leeyahay hanjabaaddaa dawlad baynu u leenahay, ciidan baynu u leenahay, xuduudaynu u leenahay, cid inoo qaabilsan baynu leenahay. Waxaan leeyahay haddii xadgudub yimaado kii hore ka duwanaan maayo. Dhallinyaro iyo waayeel nin kasta u diyaargaroowa baanu leenahay difaaca dilka. Waxaanaannu leenahay baadil bay kuwii horena ku wadeen, kanina baadil buu. Anigu maan dhegaysanna hadduu hadalkaa idhi waa baadil, li'annu waxa weeye dalalka xuduudo badan bay leeyihiin. Etoobiya mid bay nagaga dhow, Kenya iyagu mid bay ku leeyihiin, Jabuuti mid bay nagaga dhow. Dee xuduudihii kale laguma murmin. Tan waxaa loogu murmayaa doorasho ka hel iyo qabyaalad, taasina ma wanaagsana. Bacdamaba aan dadku qaybsan yihiin oo mustacmaradii qaybisay oo xuduudda xaggaana laga joogo, xaggana laga joogo, waxaan leeyahay waa gardarro qaawan.
Horta waxaa la yidhi, ma garanaysaa, eg shaygan markay caado noqoto la bartay, wax iska caadiya weligood bay odhan jireen. Tusaale Faroole ka soo bilow ilaa kan maanta. Xataa Cabdiweli Gaas wuxuu ballan ku galay oo uu doorashada ku galay oo ballanqaaday ku galay inuu Somaliland deegaanada baryo dhan, Sool, Sanaag iyo gobolka loo yaqaano Buuhoodle loo yaqaano, inay noqon doonaan deegaanada caalamka Puntland ka taagan yihiin oo ka babanayaan. Laakiin nasiib darro may fulin. Iska daa markaa tanna waxaan u arkaan anu inay hanjabaadihuun la mid tahay, waayo kow markaas barbar dhigto Somaliland maanta awood ay ku yimaadeen Somaliland Puntland male. Oo shalay baana ka akhriyey siyaasad isbarbardhiga Somaliland Puntland. Maanta Somaliland alxamdulilah haddaynu nahay, maasha Allah, meel fiican baan marna.
Isku soo wada duubo, maaha markii ugu horreysay hanjabaad uga timaada dalka Somaliland Puntland. Waa kii madaxweynihii hore haatan xilka ka degay Cabdiweli Cali Gaas dalka Somaliland hanjabaado culus u soo jeedin jiray, hanjabaadahaasi oo ay ka dhasheen dagaalo culus islamarkaana u dhexeeya Puntland iyo dalka Somaliland. Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab iyo Axmed Jiiti, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Xukuumadda Somaliland ayaa ka jawaab bixisay hadalla ka soo yeedhay madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland. Warkaas oo faahfaahsan waxaa noo haya wariyahayga Cali Qamaacir.
Saleebaan Yuusuf Cali Kore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, oo hadda warfideenka kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa u jawaabay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo sheegay in Somaliland ay kusoo xadgudbayso deegaanada Puntland. Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay ku dhammaanaysa wadahadal arrinta Tukaraq, balse aanay marnaba ka laabanayn xuduudda Somaliland. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya waxaa dhowaan laga doortay maamul. Maamulka waxaanu ka filaynay caqli iyo wax ka duwan wixii hore, in ummaddu ay ku niyaarato ama wax ka fiican iyo feker ka fiican wixii hore jiray, ee ah in ummadda deegaanada ku nool conflict ama isqabsi lagu abuuro. Cidda ugu badan ee ay arrimahaasi taabanayaanna waa dadka deegaanka ku nool. Sidaa daraaddeed ninka cusub ee la doortay, madaxweynaha loo doortay gobol maamul goboleedka, waxaa ka muuqda inuu hadalkii ugu dambeeyey uu BBC da siiyey inuu la mid yahay ama la aragti yahay raggii hore, oldo markii la dooranayey Aanu islahayn wuu ka duwan yahay ama wax badan buu kaga duwan yahay kuwii hore. Waxaan leeyahay, kelmadda aan leeyahay waxa weeye, ummadda dadka deegaankaasi uma baahna dhib. Waxay u baahan yihiin nabad iyo nolol, waxay u baahan yihiin horumar, waxay u baahan yihiin inay la jaan qaadaan dadka derisyada ee hareeraha ka xiga. Waxaan leeyahay dhib intii hore ha ku filaato, caqligu inuu shaqeeyo. Deegaamada dadku waxay la xuquuq yihiin dadka deegaamadooda hagaajistay. Aad iyo aad baan uga xumahay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ereyada uu yidhi, kuwa dadka ama Geeska Afrika ama ummadda rabtaa nabadda ku naalootaa erey ay filaysay maaha. Dad badanina waxaa lalahaa waxbuu kaga duwanaanayaa marka uu soo baxo, laakiin la ogaayo goroyahaad bay noqon. Mar kasta xukuumadda Somaliland waxaa ka go-an wada hadal iyo walaaltinimo iyo in la wada hadlo, oo haddii wax lagu kala duwan yahay dee hadal lagu dhameey. Ninkii Africa oo dhan xidiga ka ahaa, yani meesha la dhigay lagu gabawaray, waa wax aad iyo aada looga naxo. Intaa inaanay la wada lahayna waxaa noogu filan dadka beenta hore loogu sheegayana, waxaa ugu filan in meesha reer leeyahay, waxaa ugu filan doorashadii Cali Ciise Cabdi oo ahaa shaksigii ugu waayo aragsanaa Africa, sagaal wadan oo Africana soo.
Cali Qamaceer, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Daawadayaal, wararka ilaa haddana soo gaadhayana waxaa ka mid a.
Afhayeenkii hore madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr oo marti ku ahaa barnaamijka Odhaahda Siyaasiga ee telefishinka Badda Cas ayaa ka hadlay qaabkii lagu eriyey ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Nicholas Haysom, isagoo sheegay in qaab khaldan ay uga aqbashay Qaramada Midoobay dalka Soomaaliya ergeygaasi oo uu sheegay inuu gudanayay waajibaadkiisa shaqo.
Horta ninkii hore ay Soomaaliya tiri waa persona non grata, oo macnaheedu tahay waa qof aan laga rabin Soomaaliya. Anigu waxaan u arkaa Jumciyadda Quruumaha ka dhexaysa markay eegtay in ninkaasi meesha sii joogo, markay eegtay qaabka dowladda Farmaajo oo 2 sannadood u hadhay ay u dhaqmayso Soomaaliya, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa muddo 27 sannadood ka badan ayay Soomaaliya hiil iyo hooba la ag taagnaayeen. Intaasoo qof baa kaga dhintay, intaasoo mashruuc baa ka fula. Ninkani ma aha wax saxa. Shan su-aalood buu weydiiyey. Shantaas su-aalood wuxuu weydiiyey: Mukhtaar Robow maxaa lagu xidhay? Dadkaasi maxay ku dhinteen? Arrimaha nabadgelyada, arrimaha distoorka, arrimaha federaaliga ah, arrimaha human rightska. Ninka Nicholas Haysom la yidhaha waxyaabaha uu u joogay meesha iyo mandatekiisii ayay ahayd inuu ka hadlo. Wuu ka hadlay, dabeedna waxaa la yidhi qof aan la rabin baa tahay. Ninka soo arrintaasna anu qalad baan arkaa. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysana waxay xeerisay anu garan maayo, laakiinse anugu haddii aan talada fikir ahaan ka dhiibto, ujeeddo kale oo ma garanaysaa ka dambaysa ayaa ninkan loo bedelay ee faragelin siyaasadeed Soomaaliya faragelin ma jiro. Ninka soo socday noqotay Somaliland sida kuwii horeba ula dhaqmi jirtay ayuunba ula dhaqmi. Hadduu ninka soo socdaa qadiyadda Somaliland farageliyo, de waxa weye Somaliland horena go-aan way uga gaari jirtay, iminkana way ka gaari doontaa. Waana soo dhaweyn, Somaliland way soo dhaweynaysaa, waxayna ku soo dhawaanaysaa nin kasta oo ixtiraamaya qadiyadda iyo goonisutaagga iyo madax banaanida Somaliland oo aan faragelinayn. Adduunka meeshu doonaba hadduu ka yimaado, Somaliland way soo dhaweynaysaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Hargeysa.
Mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ayaa ku baaqay in laga wada shaqeeyo arrimaha bulshada. Warkaas oo faahfaahsan waxaa noo haya waryahayga Khadar Tarabi.
Xildhibaan Nuurudiin Cabdiraxmaan Ibraahim oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Laascaanood ayaa baaq u diray bulshada ku nool magaalada Laascaanood inay ka shaqeeyaan amniga iyo nabadgelyada degmada Laascaanood. Wuxuuna xildhibaanku fariin u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu soo gaadhsiiyo mashaariicda horumarineed ee miisaaniyadda 2019-ka loogu talagalay gobolka Sool.
Oo ay ka mid tahay miisaaniyadda 2019, nabadgelyada deegaanka ama geeska Somaliland. Marka koobaad waxaan ugu baaqayaa golaha wakiilada Somaliland, xukuumadda dhexe, madaxweyne Muuse Biixi in miisaaniyadda 2019 ay ansixiyeen aysan wax horumarina ugu jirin gobollada bariga Somaliland ama deegaanada hartiyeed.
Taasina ay u muuqato in ay xukuumaddii hore halkii ay horumarka soo gaadhsiisay dib looga dhacay, iyadoo ololeyntii Madaxweyne Muuse Bixi ay ka mid ahaayeen inuu gobolladan horumarin doono dhan kasta haddii ay tahay iyo kaabayaasha dhaqaalaba. Haddana ay ku caddahay miisaaniyadda wax horumarina oo ugu jirta deegaamadan oo ku cad inaysan jirin. Waxaan taa baaq u jeedinayaa meeshan Somalilan haddii tahay meel la wada leeyahay in dadkani waxay xaq iyo xaquuq u lahaayeen la helo. Marka labaad, waxaan aad u taageerayaa waraysiguu bixiyey Baashe Cali Jaamac oo aad u wanaagsanaa. Marka saddexaad, waxaan u hambalyeynayaa doorashada nabadgelyada ee ka dhacday maamulka dariskeenna ee Puntland. Waxaan aaminsannahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka soo baxay inay yihiin niman qoyar socda, kuwii hore ka beddelan, nabadgelyadii iyo colaadihii la hurinayey kuwa wax badan ka qaban doona, miiska wadahadalladana si nabadgelya ugu soo celin doona inay yihiin. Waxaan kaloo ka hadlayaa, ugu baaqayaa dadweynaha degmada Laascaanood dhammaantood in laga wada shaqeeyo nabadgelyada, horumarka, soo celinta bilicda degmada. Waxaan aad u taageerayaa cid kasta oo ku nool degmada Laascaanood inay ka qayb qaadato mashaariicda horumarineed ee degmada ka socda, in si nabadgelya looga qayb qaato, in ummadduna dhinacooda, ummad kasta oo horumar gaadhay waxay ku gaadhay contribution iyo wax isku darsi, in dadweynuhu dhinacooda baadhimana dhinacooda ay ka qayb qaataan.
Qadar Tarabi, TV-ga caalamiga Badda 24 TV, magaalada Laascaanood.
Wasiirka gaashaandhigga dalka Soomaaliya ayaa soo kormeeray mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Warkaas oo faahfaahsan waxaa noo haya waryahayga Maxamed Soomaali.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed ayaa kormeer howleed ku tegay cisbitaalka Martina ee magaalada Muqdisho, halkaasi ay ku jireen qaar ka mid a dhaawacyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo bukaan kale. Wasiirka oo ay kormeerkiisa ku helinayaan wasiir dowlaha gaashaandhigga Maxamed Cali Xaga, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda IDA oo labadii sano ee ugu dambeysay gacanta ku haysay cisbitaalka Martina ayaa soo galaabixiyey qeybo badan oo ka mid ah cisbitaalka. Agaasimaha guud ee cisbitaalka Martina ayaa bogaadiyey kormeerka wasiirka ugu yimid iyo sida ay isha ugu hayso wasaaradda difaaca. Waxaanu tilmaamay inay si weyn uga howlgaleen la tacaalidda bukaanka halkaas jiifa oo isugu jira rag, dumar iyo caruur.
Wasiirku wuxuu soo arkay qaybaha kala duwan ee isbitaalka. Isbitaalku wuxuu ka kooban yahay 85 sariirood oo ayaga dhan wada buuxaan, oo rag iyo dumar iyo carruurba leh. Waxaana lagu qabtaa shaqooyinka kala duwan oo lagu qabto isbitaalada oo dhan, waana general hospital.
Zahra Cumar oo ka tirsan guddiga xuquuqul aadanaha ee golaha shacabka Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo dhaweynayaan hay-adda IDA oo ku bixisay tayeynta cisbitaalka oo isugu jiraan qaar ka mid ah askarta kusoo dhaawacmatay difaaca qaranka Soomaaliya, waxayna sheegtay inay ku qasban tahay la socoshada xaaladda ay ku sugan yihiin bukaanada kala duwan.
Waxaan maanta ku faraxsannahay in uu soo shaqaynayo oo lagu simay loo yimid. Waxaan u soo raacay barnaamijkan waxay tahay xuquuqda guddiga. Waxaan ku jiraa baarlamaanka oo xuquuq aadanaha. Marka guddigaas waxaa oblig igu ah ama igu ah xaq igu ah inaan muxuu la socdo dadka caafimaadkooda iyo dadkaas masaakiinta ah oo dalka iyagoo u dagaalamayaan ku naafoobeen iyo waxa loo qaban karo.
Wasiirka difaaca Soomaaliya Xasan Cali Maxamed ayaa hay-adda IDA uga mahad celiyey hawsha quruxda badan ee halkaasi ka qabatay, taasoo igman tahay wasaaradda difaaca Soomaaliya.
Runtii 2 sano ayaa waxaa haysaa IIDA, ururka IIDA la yidhaahdo ee hormuud u tahay Hibo, kadib markii wasaaradda gaashaandhigga ay u magacaawday ama ay u ogolaatay inay dayactir ku sameeyaan. Runtii waxaanu aragnaa inay ka faa'iidaysanayaan bulshada qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan ciidamada qalabka sida. Runtii waa wax lagu farxo, waa wax meesha hadda ay joogaan in horey looga dhaqaajiyey ay tahay. Ka wasaaradda gaashaandhigga ahaanna aad iyo aad ugu faraxsannahay in wixii aan u ofargaraynay shacabka Soomaaliyeed in loogu adeego inay noocan ay soo gaaraan. Waana dhul aad iyo aad u ballaaran oo runtii qeybo kale ayaa la tusiyey oo hadda u baahan dayactir u baahan, sidoo kale dayactirkoodana in lagala qayb qaato. Annaga ka wasaarad ahaan waa idin garab taagannahay sidii shalaytii aan idinku ogolaanay inaad howshaas aad u wadaan, si la mid ah wixii baahiyaha jira inaan Haddana loo
Waxa uu sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin ka wasaarad ahaan ay ka gacan geysan doonaan dayactirka iyo dhammaystirka baahiyaha halkaasi ka jira. Waxaanuu halwadeenada eeda iyo mas-uuliyiinta cisbitaalka ku booriyey inay dadaalada sii libilaabaan. Waa Maxamed Bedri Maxamed, Maxamed Soomaali, telefishinka caalamiga Badcas, Hargeysa.
Madaxweynaha Mareykanka ayaa gebi ahaanba beeniyey shir uu lahaa madaxa xisbiga Dimuqraadiga ee dalkaasi. Warkaas oo faahfaahsan waxaa noo haya wariyahayga Cumar Cabdi Cumar.
Madaxweyne Donald Trump ayaa isaga baxay kulan ula lahaa hogaamiyaasha xisbiga Dimuqraadiga, iyadoo ay burbureen wadaxaajoodadii ku aadanaa laamaha xukuumadda Maraykanka oo xidhan maalintii 19aad. Madaxweynaha ayaa isaga baxay wadahadalkii kadib markii Nancy Pelosi iyo Chuck Schumer ay ku adkaysteen diidmadooda ku aadan dhaqaalaha lagu bixinayo qorshaha Maraykanku ku doonayo in derbiga looga dhiso xuduudda Maraykanku la wadaaga Mexico. Trump ayaa kulankaasi ku tilmaamay inuu ahaa wakhti lumis. Boqolaal kun oo ka mid a shaqaalaha federaalka oo shaqaynaya mushahar la-aan ayaa toddobaadkana waayi doona gudnooyinkoodii. Trump ayaa ku hanjabay inuu ku dhawaaqi doono xaalad deg dega oo qaran haddii ay sii socoto xiisada la xidhiirta derbiga, isagoo garab mari doona ansixinta Koongareeska dhisidda gidaarkaasi. Ismariwaagan ayaa dhaliyey inay xidhnaadaan laamo ka mid a xukuumadda tan iyo 22kii bishii Disembar ee sanadkeenu soo dhaafnay 2018. Isagoo la hadlayey warfidyanada kadib kulanka ayaa Pelosi waxay sheegtay in dareenka Aqalka Cad uu ahaa mid qabow. Mister Schumer ayaa sheegay in madaxweynuhu si lama filaan uga baxay shirka kadib markii Mrs Pelosi ay sheegtay inaanay ansixin doonin wax dhaqaalaha oo lagu bixiyo gidaarka. Waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu Pelosi weydiiyey may ku raacsan tahay gidaarka inaan dhiso. Waxay ku jawaabtay maya. Dabadeedna Trump goobtaasi uu ka kacay, wuxuuna yidhi, "Haddaba ma jirto waxaynu ka wada hadalno." Dabadeedna goobtaasi uu isaga baxay. Cumar Cabdi Cumar, warbaahinta Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu guniyo gabagabo u ahaa war wixii naga soo gaadhay geygay Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kaleba. Warkani war lamida intaan ku kulmi doono, sidaa iyo arag.